Soomaaliya markaasaa la ogaaday inay tahay yani haddii ay awoodda lasii siiyo inay yihiin dad afka taaga, dad kibir badan, dadaan la maamuli karin, dadaan dhaqaaliya waxaa lagu sasabi karin. Dabeetana waxaa la go'aansaday collectively in dhulka lagu hayo, in dhulka lagu hayo. Siyaasadaasna niyow dagaalkii 77 ayaan u qabaa in burburkeenu kasoo bilowday. Intaa wixii kasoo horreeyeyna dhaqaale ahaan baynu usoo burburaynay oo systemkii shuuciga ahaa waa run, warshadooyin badan iyo waxyaabo badan haynoo qabto, laakiinse dhaqaalihii private sectorka ahaa, iminka warshad weyn baa la sameynayaa, nin askariya laysaga dhiibaya tuulo ka yimi oo aan wax alaala ganacsi garanayn. Warshadii uma shaqeynayso for profit oo faa'iido doon maaha ee dowladda maalgelisay. Shaqaalihii saacad bay ku shaqeynayaan, isagii wax kama gelin hadday khasaartay u horumari waayey bay kamid ahayd. Taa marka laga yimaado, maanta haddii bidankeeda leeyahay niman yahow, midka keliya lagaga bixi karaya waxa weeyaan horta in submission la sameeyo. Eg, haddaad madaxuun taagtid ood madaxuun taagtid ood madaxuun taagtid ood madaxuun taagtid, waa lagaa takhalusay kama dambaysta, waa lagaa takhalusaya. Haddaba waa inaad chameleon like siyaasada timaada, siyaasadda jirjiroolahoo kale waa inaad yeelataa, waa inaad muddo isdhul dhigtaa. Tusaale yaro kooban baan idin soo qabanaya. Soomaaliya qayb ka mid ah waxa la odhan jiray Somali Republic. Soomaaliya marka la yidhaha Soomaaliya umay noqonaysa, waa intii Talyaaniga gumaystay, laakiinse Somali Republic intii la isku odhan jiray qayb ka mid ah waxaa gumaystay Talyaaniga. Dalka Talyaaniga ina gumaystay wuxuu soo maray xaaladan aynu ku jirno oo kale. Wuxuu u kala qaybsanaa meel la yidhaha Sicily, meel la yidhaha walba waxaa la odhan jiray Naples, wuxuu soo maray Vatican, Genova. Adigu shan lix gobol buu u kala qaybsanaa Talyaanigu, shan lix gobol ayuu u kala qaybsanaa, oo mid walbana dalalka ay jaarka yihiin, qayb Austria si dadban u maamuli jirtay, qayb Faransiiska si dadban u maamuli jiray, qayb Ingiriiska si dadban u maamuli jiray, yakaa isleyn jiray dhexdooda. Exactly sida aan maanta nahay bay ahayd, exactly sida aan maanta nahay bay ahayd. Waa waqtigii ka horreeyey Faransiisku intaanu revolutionka qaadan. Markii dambe uu qaatayna waxa laysku dayey oo dadkii way daaleen, dadkii shacabka Talyaaniga daalay, heer bay gaadhay in luuqadoodii kala tagto, lahjadoodii kala fogaato. Talyaaniga iminka, Talyaaniga haddaad tagtid halka aadaan faa'iidada midnimadu leedahay. Dadkii waxay go'aansadeen, dhaqdhaqaaq baa bilowday ah, war heedhe, sidan kuma sii jiri karano, innagaba isleynayna, innagaa laysku kendiraya, aynu noqono. Maxaa inoo diiday saa Faransiiska kale inaynu noqono, awood yeelano oo revolution ka qaadano oo republic? Wuxuu gumaystay Eritrea, Ethiopia, dalal badan oo Africa buu gumaystay Talyaaniga. Marka ummadi way jabi kartaa, waana kici kartaa, laakiinse waxay ku kici kartaa marka dhibka sidan oo kale loo dareemo. Anu ma qabo in la niyad jabo, in la noqdo la yidhaahdo wax ma qaban karno, warweyn aragnaa, waa jabna. Waa run, waxa laga adkaaday. Tusaale ahaan, waxaa toos loola dagaalamay dalka la Japan. Laba nuclear baa lagu riday, Hiroshima iyo Nagasaki, labadaba waa lagu riday. Wuxuu ahaa sideenaas u madaxadka, waa nimanka diyaaradda intay soo kiciyaan isku kaa qarxinayay, pilotkii iyo diyaaraddii wixiiba bambahaan u isticmaaliyay. Laakiinse markii la jabiyey way isdhiibeen. Maanta kala garan maysa Japan iyo Maraykan. Systemkii Maraykanka iska qaateen, dimuqraadiyaddii bay qaateen, imperialkii wixii waa laga takhalusay, wadankii waa la horumariyey. Waxaa tusaale kale kugu filan waddanka la yidhaha South Korea. Maraykan bay isu dhiibtay, waa horumartay. Turkigan maanta inoo yimina caawinaya Erdogan, markuu maayurka ahaa hal kelmad buu yidhi, hal kelmad buu yidhi, oo kelmaddii baanaan xasuusane diini ahayd, jeel baa la dhigay.
Because waxaa ka shaqaynayay system uu Ataturk nin la odhan jiray uu sii dhigay oo gaalo jacayla oo dadkaba rabay inuu diinta kaga saaro. Laakiinse Erdogan hadalkiisii iyo waktigii uu yidhi ayaan isqaabilayn. Wuu ogaaday Erdogan, wuu soo noqday, wixii uu iska dhaafay hoos hoos, qunyar qunyar, maalinba sharci buu bedelaa, maalinba sharci buu bedelaa, heer uu soo gaarsiiyey maanta in meeshii la odhan jiray Hagia Sophia, maxaan ku dhaha, kiniisadda ahaan jirtay ama museumka ahaan jirtay, in lagu tukado salaadii. Hadduu maalinta u horeysaba odhan lahaa sharcigan bedelaya, waa in islaamka la qaataa, waa in kan la qaataa, waa in masaajidada dib loo furaa, waa in eedaanka kor loo qaadaa, waa laga soo horjeesan lahaa, gaaladuna way kusoo jeesan lahayd. Haddaba waxaan qabaa siyaasiyiinteenu inay systemka noocaasa qaataan, maadaama inaynu quwadahan aynan la dagaalami karayn oo awoodii haynin, maadaama oo dal aynu jaarka nahay, dalalkan jaarka nahay, aynu dhul isku haysano dad Soomaaliyeed ay leeyihiin oo degan yihiin, oo iyakuna ina cabsi inaga qabaan haddaynu awood yeelano inaynu ka daba imanayno, inaynu isdhul dhigno, inaynu nahno waryaareen haa, balaayo ma jidho, balaayo ma jirto, dhulkaynu isdhigaynaa, dalkeenaynu dhisanaynaa, dhaqaalaheenaynu dhisaynaa. Soomaaliya imika waxa maray laba webi, haddana moos baa laga keenaya, bahalkii Kenya laga keenaya. Maxaa sababay? Waxaa sababay dhulkii nabad ma jirto. Muqdisho ma soo gaadhayso khudradii, Hargeysa ma gaadhayso, waddanka intiisa kale gaadhi mayso. Sidee markaa beertu horumaraysa? Ma la dhoofin karayo xoolaheennii, ma dhoofin karayno. Adduunka xoolahaynu qani kunaa, xoolaheena Sacuudigun baa imika naga qaata. Ma yacni inaynu waddankeena dhaqaale ahaan usoo dhisno, muddo dhulka isdhigno, qabkan iyo waalidan iyo anaa reer hebela iyo anaa kana iyo anaa kana iyo waxaan inta meel layska dhigo, abtow silacaasaynu nahay, ama meel ha laynagu kala cuncunaniyo ina kala kaxeeya, inaan foolxumada isla dul joogine, ama niyahow aynu dad baynu nahay, dad islaama waynu nahay, dad Soomaaliya waynu nahay, dad Ilaahay sharaf siiyey waynu nahay, dad Ilaahay dhul siiyey waynu nahay. Aynu isu tanaasulno, mabda'a iyo waxa weyn ee inaga dhexeeyana aynu eegno. Cidina cid dhulkama qaadayso, cidina cid, maxaan ku dhahday, ninka yimaada berriba waa tegayaa, ka yimaada berri ka dambeeya isna waa tegayaa. Laakiinse in laysu tanaasulo, waxba yaanaan hadalka dheerayna, waxaan leeyahay yaan lays maskaxda yaan layska dhiibin, laakiinse ha lays dhuldhiga uno gaaladan iyo waxay doonaysa iyo waxaa ha loo aqbalo, innagana hayna horumariyaan, dhaqaalaha hayna siiyaan, yacni sidan aynaga baqanayaan, baqdintan iyo cabsidan aynaga qabaan iyo argagixisidan iyo waxan, bal ha ilaawaan, dabeetana dalkeena faraha ka qaadaan. Maalinta dambe aynu awoodeysano, innagaa sharciyadeena qorana, innagaa waxayna samaysanayna. Saa Turkigu waa iminka islaamkii ugu soo noqday ee looga eedaamayo ee wixiiba u hagaageen, alxamdulilah. Saasoo kale baynu anugu rabaa inaan wadadaa raacno, laakiin si inaynu ka hor nimaadno waan diidana. Haddii biyo kaa badan iyo col kaa badan bay waa ku hafiyaan bal waana ka baxa wala hadal.
Waa mahadsantaha, laakiin wax badanaad isdul saarto. Horta waxa waaye takhtarka markii loo tago waxaa loogu tagaa xanuunka jira ama cudurka jira inuu la dagaalamo oo daaweeyo. Bulshada markay dhib qabto waxa waaye dadkan sociologyga bartay ama siyaasadda barteen waa takhaatiirteedi waaye. Soomaaliya waxay soo martay saddex stage. Stageka ugu horeeya waxa waaye qof Soomaaliyeed oo sharfoon oo asaga sharaf isku arko, rag iyo dumarbo, qowl leh, dareen wanaagsan leh, dhowraya magaciisa iyo magaca reerkiisa. Waxay jireen 60kii intii ka horreysay ilaa 69kii. Qofku xataa waa u qadayaa inuu dhowro magaca sharaftiisa iyo sharafta reerkiisa, waa u qadayaa. Dadkaasi waxaa la yidhahdaa dad ayaga ilaalinayo nabadda iyo wadajirka iyo wanaagga, because aday kaa bilaabataa number one. Waxaa noo timid dowladniman semba kan gaalka uu keenay iyo nidaamkan cusub way yeeseen oo waxay yidheen qofka Soomaaliga kama suurtowdo inuu sharaftiisa iyo sharafta reerkiisa meel ugu dhaco.
Tii kacaankiyaa timid, waxay bilowday inay ayadii dadka u soo jiido dhinaca shuuciyaddii oo ah casrigan cusub iyo dowladnimadii. Dooda badanaa iska hor imaanaya. Shuuciyaddu waxay ka soo horjeedaa diintu. Qofka Soomaaligana waxaa dhibabo wax diinta ka soo horjeeda, way dhibtaa qofka Soomaaliga. Marka conflict meeshaasay ka bilaabatay, dhibsashadii ummadda ay dhibsadeen shuuciyaddii iyo sharaftii iyo karaamadii la dhowri jiray shakhsiga iyo reerkii aa awood waayeen, awood ay iskaga yiraahdeen waxaan aan dhibsanna hanalaga joojiyo. Tiyaa lagu sii waday, cadaadiskiyaa ku bata ayaga, rajabeelkiyaa ku batay, niyajabkiyaa ku batay. Marka waxay la qaateen dhaqankiyaa isbedelay, wanaaggii, oo waxay noqotay dhinacii xumaantii inay ummaddii aado. Wax kastoo xun in raalli laga noqdo, wax kastoo xun in la suubiyo, oo dowladdiyaa bannaysay. Waxaa dhacay dagaal sokeeye, annagoo foolxumo naga muuqato oo deriskaaga inaad gowracdid aad diyaar u tahay. Dowladnimadiyaa dhacday, midiyaha hore ka qaadanay, rag iyo dumar iyo ilmo iyo indhoole iyo jiis, waxaan reebna male, kulli umaladooxaan noqonay. Marka waa markaas markaan Yurub u ekaanayno oo hore oo la dhihi jiray feudalism. Feudalismka waxay ahaayeen tuulo walbaba warlord ka taliyo. Sharci uu aaminsan yahay male, sharaf uu aaminsan yahay male, dadnimo uu aaminsan yahay male, caloosha iyo caqligiisii aa isku mid noqdeen. Wuxuu damco iyo wuxuu u baahdo qofkaas aa u caqliya. Nidaamkii feudalismkii ilaa ay maantadan la joogo oo maantadan ah aan u muuqataa inaan ka bixi doono. Maxay tahay? Waa sida looga baxayo. Hadda Soomaaliya waxaa lagu dhawaaqay ama ha fiicna gaarsiiyo tuulooyinka iyo shakhsiga, waa mid u taalla dowladda Soomaaliya. Laakiin maantadan aan joogno, markii saacaddii lagu dhawaaqay waa ansax. Hay'ad walbaba iyo dowlad walbaba ee danaysa Soomaaliya caawa warqaday soo qori waayaan. They have 24 hours inay ku soo qoraan. Qofkii aan soo qorin Soomaaliya qaanuunka raalli kama aho. Dowlad walba oo dunida ku nool ee danayso Soomaaliya iyo hay'ad walbaba oo dan ka leh Soomaaliya warqadaasay soo wada qorayaan, ay leeyihiin waa aqoonsananay dastuurka Soomaaliya ay qaadatay.